Wallaahi waa talo, wallaahi waa talo. Haddii kale shimbiraha kugu qayliya moogta, xaqiiqa wey.
Shakaalow, inaadeer.
Sii daa, sii daayo oo heedhe. Habartii muxuu leeyahay?
Oday Barana ma hadlin, I think isagaan u dhiibi doonaa.
Ma hadal, ma Hadal oday Bare waa la jeeraynaya.
Laakiin Laakiin Cumar, mid baan leeyahay in adeerow, horta Jibriil Yonisnimada aniga waxay i qaadaysaa hadday Jibriil Yonis ciidan sameeyaan, ma garatay, oo ay dagaalamaan ee ay gobolka gacantooda ay geliyaan. Yes, dan waxaan leeyahay landheeryaal weeyaan. Meel baan inaan dabada la galno ay tahay. Cumar fiili, in adeer, maanta dhaqaalo run maan isku sheegnaa, Gadabursiyow, dhaqaalo aan hub iyo ciidan iyo quwad aan ku samaysano ma jirto. Ilaan dhaqaalaha waana loogala dagaalamay, waana loogala dagaalamay dhaqaalaha. Meel kasta ay Gadabuursi ka ganacsan lahaayeen ama Gadabuursi ay dhaqaalo ku samaysan lahaayeen gobolka Awdal ama qaaradda Seven, waa loogala dagaalamay. Okay, markaas haddaad og tahay taas, ay sida Dhulbaantaha aadan dabada ku haynin maamul sida Puntland oo ku quudayso, meel baad u baahan tahay dabada inaad la geshid. Saddex option baan leenahay, saddex option baan leenahay. Waan arkaynaa meeshan qaaradda Seven inay dagaalo waaweyn, especially waqooyiga, ay kasoo socdaan. Ma inaan is dhahno oo laba saddexdaba anaga lama heshiis lama nihin oo waan iska fadhiisanaynaa miya, oo hadhowna lagu soo gaado nala laayo? Ma taasaan iska sugnaa? Maya, waa inaan haddadan wixii aan iskaga horkeeni lahayn, quwadaan ka horkeeni lahayn, waa inaan hadda ka shaqaynaa. Okay, saddex option baa noo banaan. Ama Somalilandta inaan sii kusii cagaha sii yaro hoos dhigno, ilan meesha way burburaysaa Somaliland. Aniga qofaan weydiinayo ma jirto, Somalilandta way burburaysaa, ma garatay? Number one option waa taas. Number two waa Ethiopia. Ethiopia inaad aadidaad dhahdid, "Ethiopia, aniga waan ku ogolahay badda iyo wixii, anigana jabhad iyo ciidan ii samee, gobolna ii ansixi Ethiopia inaan lahaado, gobolkana anaa kugu wareejinayo." Soomaaliyana aad ku hanjabtid, aad dhahdid, "Adigana Soomaaliyey, haddaad adigana Ethiopia aad iga hor timaadid ood gobolka full aad ii ansixi weysid, Ethiopiaba wixii dhan ku wareejinaya." Taasna waa number option two. Option three waxa weeyaan siday Maxamed Casaha ay hadda sameeyeen, Jabuuti aad hoosta la geshid, aad arrimo 50-50 iyo wax noo cuntamaynin aad ka hadashid, oo aad aadid Ciise Lughayo iyo Zaylac bay leeyihiin, anagana Boorama iyo Baki iyo howlaha iyo aad ka shaqay. Saddexdaa option baa noo banaan, in adeero Cumar, an realistic aan ahaano. Okay, aniga maxaan jeclaan lahaa? Aniga waxaan jeclaan lahaa saddexdaa optionba inaynan meesha oolin, oo waxaan jeclaan lahaa iskeena Gadabursi ahaan intaan walaalanimo walaalo aan nahay aan isku qirsano oo aan wada dhalanay oo aan dhahno, "Wardanta waxay noogu wada dhex jirtaa gobolkan inaan anaga la wareegne. War ilma adeerayaalow, jabhad aan samaysano, Lughayana aan rasaasta iyo wixii aan u baahannahay aan la soo degano, oo aan tuulooyin qabsano, oo aan ciidamo tababarano, oo aan jifo kastoo Gadabursi ciidan beeleed samey." Aniga taasaan jeclaan lahaa, Cumarow, sidaad adiga barabtid. Laakiin taa ina adeerow, kaafiyo kala dheeri baan joognaayo, Gadabursi isma ogola. Nin kastaba ninka kaluu iska ilaalinaya. Adiga reer Nuur anigaad iska ilaalinaysaa, anigana adaan iska ilaalinayaa. Kii kalena Maxamed Casaha Makaahil buu iska ilaalinayaa, kii kaloo Habar Cafaano kibigeeno dhan buu iska ilaalinayaa. Waan wada wareernay. Okay, barka aniga halkan ay keeneen Jibriil Yonis hadday tahay, haddayba dhicaysaba, aniga Somalilandta I don't know haddayba noo ogolaan doontaba, ma garatay? Laakiin waan arki doonaa. Jibriil Yonis hadday dhaheen, "War anaga Somalilandta ilan meeshan way sii burburaysaa, aan ka faa'iidaysano, ciidan beeleed aan ku samaysano sida SSB, hadhowna Somaliland waan u goyn karnaa, aabihiin wasaan dhihi karnaa, bakaan ciidankeena samaysano oo aan hubkeena wadano," oo ay ilan waa ciidan Jibriil Yonis, waa lala hadli karaa. Waxaa la dhihi karaa, "War anaga maxaa la yidhahdaa, ina quudin karnee oo qurba joogta Jibriil Yonis baa mid kastaba mashaarka kaa bixin karee, Somalilandta noo jaro, anaga waxaan rabna samayna." Waa talo, ma garat? Maxamed Casaan hadda waxay noo sheegayaan in adeero 1500 ciidan inay looga tababarayo Jabuuti. Okay, arrimo Jabuuti rabta unbay ka shaqayn doonaan. Aniga u malay maayo inay wax Maxamed Case u dana inay ka shaqayn doonaan, because Maxamed Casaha dantooda waxay weeyaan Lughayo Zeylac inay yeeladaan, Ciisahana dantooda iyo Jabuuti dantooda waa inay yeeladaan. So intay iskugu imaan karaan waa mid, ma garatay, Cumarow? So aniga waxaan ku dhihi lahaa reer Nuur ahaan haddaad tihiin, inaadeer inikayba inigu Gadabuursiga derbi Samaroon baad tihiin, ma garatay? Ininkaaba inigu muhiimsan, ininka iyo Maxamed Casaha iyaaba inigu muhiimsan inaad ciidan beeleed samaysatiin, because dhulkiinii baa duulaan lagu yahay. Saad garatay maa? Jibriil Yonis, runtaan isku sheegne, calool Gadabuursi baan ku noolnahay.
Ma garatay? Hareeraha oo dhanba dadka jaarka aan la nahay waa Gadabuursi, laakiin dadka la rabo awoodda inaa la saaro waa labada beelood oo walaalaheena, waa Maxamed Casaha iyo reer Nuurka. Aniga waxaaba jeclaan lahaaba labadaa inay ciidan beeleed sameeyaan, Jibriil Onisna uu ka daba sameeyo, laakiin way dhici weyday inaadeer, waad dhaqaaqi weydeen, Cumarow. So anaga haddaan tala keenno, hanaga hor imaaninee, waxaad idhahdaa, "War taladaa ma fiicnee, taabaa noo fiican, meel nagu hagi." Laakiin anigana wax samayn maayo oo meeshaan iska fadhiyaa, ininkana ciidan ha samaysanin de in adeeru ma dhacayso. Waa inuu qof meeshaani, waa inaa wax isbedelaan, waa inaa ciidan beeleed, waa inaan isku bedelnaa. Somalilandta in adeero way burburaysaa haddaan intayna yar canshuurtayna yar aan ka soo baxsanno oo aan ciidan beeleed samaysano. Hadhow anagaa laga wareegi doonaba gobolka oo dhanba, ma garat? So aniga taa baan talada u arkaaye. War qof kastoo ciidan samaysanaya aniga waan taageeraya. Maxamed Casow, ciidan samaysta, laakiin Jabuuti iska ilaaliya. Jabuuti ma burburayso, Somaliland laakiin way burburaysaa. Inaan Jabuuti dabankeena aan galno baa ka khatarsan Somaliland maanta. Somaliland waa ay baa cunay. Somaliland way burburaysaa wallahi, ma garat? Ani saa baan u arkaa.
Horeedhe oday Barre ma joogtaa? Oday Barrow.
Oday Barre ma jooga, iska daayo. Waxaan quuri horta waa sax inay dhegeysta. Horta ciidan iskuma hayno. Gadabuursigu siyaasad xuma halkaa dhigtay. Kow, marka la doonayo siyaasad xumada meeshaa dhigtay waxa weeyaan dadka dantaada waa lagu dulgaadhaa. Diqsigu waxaa la dhahdaa maxaygaasi wuxuu ugu jiraa qurunka dantiisu ka dhex arkay. War Gadabuursi siyaasad xumaa halkaa dhigtay. Siyaasad xumaduna waxa weeyaan halkaa dhigtay Jabuuti waa inay la culoobaan bay doonayaan, waqooyiga inay la culoobaan bay doonayaan. Anigu haddaba ma rabo inaan dab intaan sigaar labada dhinac ka shido aan wada sameeyo, aan isku shido. Aniga labada reer markay darifyada iga xiga, reerka Ciise waa reer ila yaalla meesha, wax dhibana kuma qabo. Run marka la doonayo, Gadabuursow, haddaad idinku u aragtaan wax dhiba inay leeyihiin, reerkaasi waa reer jaarkeena xaqiiqsan inuu reerka Gadabuursi la idhaa jiro. Ninna waa nin aan ogolayn jiritaanka Gadabuursi. Taasi waa mid. Horta inaad cadowgaaga cadowgii waa walaalkaabaa layidhi. Maanta Jabuuti waxaan u arkaa inay tahay meesha quraata ee wax iiga soo bixi karaan een dabada la geli karo. Secondly, waxa weeyaan markaad leedihiin Jibriil Yunis, Jibriil Yunis 30-kaa sannadood ee meeshaa la joogay, run marka la doonayo, siyaasad xumada Jibriil Yunis ayaa Gadabuursi halkaa dhigtay. Waayo madaxweyney soo noqdeen. Dhowr iyo toban sannadoodna waxay ka hayeen madaxweyne ku-xigeen. Maxay sameeyeen? Daahir Riyaalaha ugu aqli wanaagsanaa oo xeebta dhigay ciidan. Ciidankii markii dambe waa la baabiyey. Waxa weeyaan ciidankiina markii dambe siduu doono ha u baabaeena xurun waa la baabiyo, laguma ilaalin meeshii. Waa kow. War 30 dhowr iyo 30-kaa sannadood Jibriil Yunis waad soo haysatee, intaasoo dhanna Gadabuursi way qayliyayeene, adigaana halkaa dhigay. Haddana kuma haysano, inima haysano, uqdad inima qabno, tolkayaa tihiin. Jibriil iyo Nuur waa laba ninoo walaalaa Gadabuursi marka laga tago, ma fahamta? Laakiin dadnimadu maxay tahay? War waxaadna leedihiin aan korino niman aanu dab aanu sii baktiinanaad leedihiin aan korino oo ciidan aanu samayno oon ku ilaalino halkaa. Annana waxaan ini leenahay war naga daayo oo wax kaloo ka wanaagsan baa jira. Haddii jabhada la samaysanayo oo dawataa jabhadaha la samaysanayaaye, jabhad aynu samaysano inagu aan leenahay, gobolkaa ka bixin, dhaqaalaheena cid inaga dhaqaala badani ma jirto. War run aynu isku sheegno, cid inaga dhaqaala badani ma jirto. Soomaali waa isku wada tamar, waa isku wada tamar. Haddii dan la doonayo, yaa intaasoo qoys walba waxaa laga heli karaa, waa la heli karaa, waan samaysan karnaa. Hubkuna waa la heli karaa. Dad baa loo baahan yahay, hub lama le ee dad baa loo baahan yahay iyo hoggaan kaca, iyo hoggaan kaca. War waxa weeyaan ma ninka Jibriilu Baleeg Saajin baa maanta halkaa jooga.
Oo ugu tartar roon saajin. Ma ninka reer Nuur kala jebiyey ee suldaan backurimisa sameeyey ee tolkii sidaa u kala jebiyey baad doonaysaan inaan taageerno, ee shalay toole dembigii uu geystay ee ugaaska lagu celiyey mas-uul ka ahaa? Warde waxyaalo lagu kala xishoodaa jira. Haye, aynu kala xishoonno oon aqligu hayna shaqeeyo. Waxa weeyaan dee ninkaan arkaayo waxaa la yidhahdaa ninkaan fadhigii, ninkaan sarajooggiisa fadhigiisa arkaya istaagiisu waxba iima, sarajooggiisu waxba iima taro. War aynu tala kale iskugu noqono, waan ogolnahay. Maxaad Casa wuu ogolyahay, Habar Cafaan way ogoshahay, Jibriilow hadduu.